Asalaamu calaykum.
رمضان يا رمضان.
Ramadaan mubaarak.
يا نفحة الرحمن.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii soonka iyo caafimaadka.
رمضان يا رمضان
Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay soonka. Soonku waa rukni ka mid a arkaanta tiirarka Islaamka. Sidaa darteed wuxuu leeyahay soonku faa'iidooyin aad u tiro badan, haddii ay ka mid ahaa lahayd mid cibaado ahaan ah oo Alla loogu dhowaanayo, iyo sidoo kale mid lagu tarbiyeynayo nafta iyo ruuxda intaba, loogana reebayo caadaadka iyo dhaqamada xunxun. Halkan waxaan kusoo koobi doonaa faa'iidooyinka marka uu leeyahay soonka, innaga oo ka fiiri doono dhanka caafimaadka. Faa'iidada koowaad uu leeyahay, waxa uu fiican yahay habdhiska dheefshiidka, sababtoo ah soonku waxa u raaxaynayaa oo jaanis iyo fursad siinayaa habdhiskan la yidhahda dheefshiidka ee qaabilsan in cuntada uu burburiyo. Sababtaa wuxuu xifdinayaa oo ku saacidayaa in dheelitiran la sameeyo oo dheelitiran loo sameeyo jirka bini'aadamka. Sidaa darteed inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaa ku dhacaya jirka isbeddel tiro badan, taas oo jirka uu isaga saaraya waxyaabaha xunxun ee dhibayo habdhiska dheefshiidka, haddii ay ahaa lahayd cabidda qaxwada badan ama in qofku uu iska yareeyo ama uu joojiyaba sagaarka, kuwaas oo dhibaato badan ku haya caloosha iyo dheefshiidka guud ahaanba. Sidoo kale marka la fiiriyo habdhiska dheefshiidka, soonku wuxuu faa'iido u leeyahay uu yareeyaa cudurrada ku dhaca mindhicirada, kuwaas oo ah kuwa aad halis u ah oo keeni kara xitaa kansarro inay ku yimaadiin mindhicirada, caloosha iyo sidoo kale hunguri mareenka. Taa waa faa'iidada uu u leeyahay habdhiska dheefshiidka. Faa'iidada labaad uu leeyahay soonku, waxa uu yareeyaa sokorta ku jirta dhiigga. Waxaan ogsoonnahay qof walba oo naga mid ah ama bini'aadanba ah in jirkiisa ay ku jirto sokor, taasoo normalkeeda uu gaarayo 70 ilaa 110 miligram per deciliter ayaa la yidhaahdaahe. Haddii qofka uu soomo, waxaa yaraanayo sokortii ku jirta dhiiggiisa, taasoo marka saacidaysa marka in la burburiyo sokor badan, yaraynaysane soo saaritaanka hormoonka la yidhaahda insuliin. Sidaa darteed maadaama uu yaraanayo insuliin hormoonka la yidhaahdo, halkaa isagana waxaa dareemaya raaxo iyo nafis bankariyaaska oo ah ganaca ama xubinta soo saarta insuliinta. Marka faa'iidadaasna wuu leeyahay soonku. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay soonku, waxa uu kugu saacidayaa in aad gubtid dufan tiro badan, sababtoo ah jirkeenna waxaa ku kaydsan dufan aad u tiro badan, gaar ahaan maqaarka hoostiisa ayayna ku kaydsan tahay. Haddii mar qofka uu soomo, waxaa bilaabanaya in la burburiyo dufankaa, in la burburiyo, sababtoo ah maadaama qofkii uusan wax cunaynin oo muddo baahnaa doono, jirkana uu u baahan yahay energy iyo maxaa le tamar uu u baahan yahay, wuxuu isticmaalayaa marka dufankaa u kaydsan si uu uga helo energy. Taasna waxay keenaysaa in dufan badan la gubo. Dufantuna waxay isugu jirtaa kuwo faa'iido leh iyo kuwo dhibaato leh. Marka dufanka dhibaatada leh ayuu baabi'inayaaba. Faa'iido kale haddii aan fiirino, wuxuu u fiican yahay soonku oo uu ka mid yahay qodobada ugu wanaagsan ee lagu xakameeyo cadaadiska dhiigga ama dhiigkarka waxa la yidhaahdo, sababtaa wuxuu maxaa la caawinayaa khatarta ku imaanayso xididada ama halbowlayaasha. Sidoo kale wuxuu yaraynayaa hormoonada lagu sameynaya metabolismka, sida hormoonka la yidhahdo adrenaline oo kale, kaasoo marka maxaa la yidhahdaa saacidayo in uu yaraado cadaadiska dhiigga. Marka soonku wuxuu u fiican yahay sidoo kale cadaadiska dhiigga. Faa'iido kale haddii aan fiirino ee uu leeyahay soonku, soonku wuxuu faa'iido u leeyahay habdhiska Difaaca jirka, sababtoo ah jirka wuxuu leeyahay habdhis loo yaqaano immune system ama habdhiska difaaca jirka. Kaas marka haddii qofka uu soomo, wuxuu ku saacidayaa marka in jirka uu ka takhalluso, uu iska saaro sun badan oo jirkeena soo geli lahayd, taasoona dhibaato ku ah caafimaadka jirka bini'aadamka. Sidaa darteed marka wuxuu awood siinayaa soonku habdhiskan dheefshiidka ah. Sidaa darteed marka jirka ayuu ku saamaxayaa in laga saaro sunti. Marka sidaan ogsoonnahane, suntu meel walba ayay ka imaan kartaa. Waxay ka imaan kartaa tusaale hawada aan ku neefsanayno, raashinka aan cunayno, iyo sidoo kale waxyaabo kaloo toxic ah oo ka imaanayo raashinka iyo waxa aan cunnay markii dheefshiid markii lagu sameeyo uu jirka uu soo saaro. Taana waxay keenaysaa marka in jirka laga saaro sunti. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah la yidhaahdaa wuxuu qurxiyaa ama uu wanaajiyaa caadaadka iyo habdhaqanka wanaagsan ee caafimaadka iyo badqabka cuntada. Sidaa darteed marka daraasaad badan waxa ay muujinayaan in soonku uu yaraynayo qofka jeclaashada iyo rabitaanka uu qabo badarka tirada badanne iyo xilliyada badan uu badarka uu cuni lahaa, maadaama soonkii maalinkii dhanba aan wax la cunaynin oo qofka laba xilli oo gooniya uu wax cuni doona bis, oo ah afurka iyo suxuurta. Sidaa darteed marka soonku wuxuu sare u qaadayaa marka caadaadka wanaagsan ee la xiriirta quudashadii marka, iyo qofka inuu yeesho xilli go'an uu wax cuno. Waad mahadsantihiin. Qaybta koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.